Waayahay, waa warar kale oo deg dega, daawadayaal. Waxaana muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa khilaafka xooggan ee lasoo warinayo inuu xilligan si weyn uga dhex qarxay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoona warar iyo warbixinahan helnay ay si weyn u tilmaamayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu si cad u diiday in kulamada shirarka mucaaradku ay la yeelanayaan xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya si wada jira inaan laga reebi karin madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka aan xogta ku helnay in ay si weyn ay u diidan yihiin in Farmaajo oo qeyb uu ka noqdo shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhadhaxaadinayaan xubnaha beesha caalamka. Faahfaahin dheeraada ayaan inkaga haynaa khilaafkan waxa uu ku qotomo iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey bixitaanka xubnihii dhadhexaadinta uga imaaday dalkaasi Turkiga. Sidoo kalena waxaan muuqaalkeenna aan ku dul istaagi doonaa miyay isla xiriireen xilka qaadista safiirkii Soomaaliya u fadhiyay dalka Turkiga iyo sidoo kale xiisadda siyaasadeed iyo ismarweyga xooggan ee xilligan ka taagan gudaha Soomaaliya. Soo dhawaada, saaxib yaal, daawadayaal. Muuqaalka la gareeya, qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga, channelkana subscribe dhaha si ay idiin soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee alaaba halkan aynu kusoo daabacno. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa khilaaf xooggan oo u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo salka ku haya in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku qaarkood ay si weyn u diidan yihiin in madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ou qeyb uu ka noqdo wadahadalada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya la filayo in dhowaan ay xubno ka socda beesha caalamka oo ay horboodayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno kale oo ka imaaday dalkaasi Turkiga una dhashay Turkiga, dhadhexaadinna ka dhex waday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dhadhexaadiyaan. Xubno ka mida mucaaradka ayaa la wariyey in ay si weyn u diidan yihiin in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ou naftiisa si toosa uga qeyb galo wadahadalladan u dhexeeya golaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, xubnaha siyaasiyiinta oo Turkidu ay horboodayaanna ay dhedhexaadinayaan. Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas-uuliyiin kale oo aanan helin weli magacyadooda ayaa la sheegay inay si weyn ay u diidan yihiin in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo toos wadahadalladaasi oo kaga qeyb qaato, ayagoona aan wararka aan ku helnay in ay ka door bidayaan ama ay xogtu ay sheegayso inuu soo dirsado ergo metelaysa, balse Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo naftiisa aysan meel la istaagi doonin oo shirka aysan kala qaybgeli doonin. Lama ogaa sababta ay la xiriirinayaan oo ku aadan in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ou shirkaasi oo kaga qayb galo si toosa, iyadoona maalin dhoweed shir jaraa-id oo ay wada qabteen mucaaradka, gaar ahaana Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, la sheegay inay diideen xubnaha kale ee mucaaradku inay kasoo garab muuqdaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo halkaasi ay shir jaraa-id mucaaradka oo Farmaajo uu ku jiro ay wada qabtaan. Ilaa iyo hadda ma aanan helin sababta. Baaritaano badan oo aanan samaynana oo ay noo suurtageli weysay inaan helno xogta saxda ee mucaaradka xubnahan aan ka garanay, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, mas-uuliyiinta kale ay ku diidan yihiin in shirka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay si toosa oo uga qayb galo, inkastoo ay tabashooyin hore oo ay qabaan labadan siyaasi aan qaybo ka mida xogta aan ku ogaanay intii aan baaritaanka aan sameyneynay inay ku diidan yihiin, iyagoona mas-uuliyiintanu ay sheegeen in khilaaf siyaasi oo adag oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kala dhexeeya suurtagalna aysan ahayn in ay xilligan ayaga oo si weyn u diidan Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajona in ay wataan oo ay kasoo garab muuqdaan. Dhinaca kale, warar iyo warbixino la helay ayaa sheegaya ama xogta aan helnay waxa ay tilmaamaysaa in mucaaradka lagu amray muddo 10 maalina inay qaataan kana soo heshiiyaan khilaafka dhexdooda. Haddaba safiirkii Soomaaliya ee dalka Turkiga u fadhiyey waa la bedelay. Ma wuxuu la xiriiraa ama xiriir miyuu la leeyahay xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ishaysigooda? Yaa dacwadda ka gudbiyey in la bedelo ah safiirkii Soomaaliya ee Turkiga? Ma mucaaradka ayuu la saftay mase dowladda Soomaaliya ayuu la saftay, oo mucaaradka ayaa gudbiyey dhaliisha ay mucaaradku u jeedinayaan safiirkii Soomaaliya ee Turkiga, mase dowladda ayaa ka dacwooto Turkiga uga dacwootay inuu la safan yahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka? Safiirkii Turkiga u fadhiyey Muqdisho ayaa xilka laga qaaday, ayadoona lasoo magacaabay safiir cusub oo safaaradda Turkiga Soomaaliya ay ku leedahay U fadhi doona dowladda dalka Turkiga. Turkiga waxaa loo arkaa in uu door weyn uu ka qaadanayay dhadhexaadintii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo dhowaan qeyba ka mid a magaalada Muqdisho ku dagaalamay. Inkastoo Turkigu uu bedelay safiiro badan oo dalalka ay ka mid yihiin Soomaaliya, Kenya, Mozambique, Suudan, Gambiya, Kuwait, Congo DC iyo sidoo kale Botswana, Burundi iyo Namibia. Inkastoo dhammaan wadamadan aynu soo sheegnay oo Turkiga uu bedelay, Turkiga ayaa doonaya inuu qaaradan Africa oo saameyn xoogan oo ku yeesho. Wareegto oo soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa xilkii looga qaaday safiirkii cusbaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiyey dalka aynu walaalinahay ee Turkiga, iyadoona safiir cusub loo soo magacaabay.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin aan siyaasad ahayn oo aad wada og tihiin oo magaalada Muqdisho muddo ka socotay, oo hore aan uga hadalnay, ku soo celcelinay, haddana faraha ka baxday oo meeshii ugu xumeed maraysa, saad og tihiin. Arrintaas waa arrinta dhulboobka magaalada Muqdisho iyo barakicinta, oo runtii arrin laga aamusi kara aan ahayn, arrin taabanaysa damiirka qof walboo Soomaaliya. Dad dhibaataysan oo guryo wanaagsan aan ku jirin, hoy fiican aan haysanin, nolol fiican aan haysanin, aan hubin quutulyoomkooda maalintii meesha uu ka imaanayo, mas-uuliyaddii aabba iyo hooyo saaran ay saaran tahay, ayaa muddadii lasoo dhaafay la barakicinayay oo bannaanka loo xooraayay. Beryihii ugu dambeeyey waa lasii laba jibaaray ama waa la 10 jibaaray. Waxay noqotay arrin aan laga aamusi karin oo runtii qof walboo damiir la taabanaysa, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo. Arrintaas marka ragga halkan taagan iyo dad badan oo kaleba markii laga tashaday, waxaa noo soo baxday inaan laga aamusi karin, loo istaago sida ay tahay loogu istaago. Magaalada Muqdisho waxaan ku wada naqaanaa inay tahay magaalo dadkeedu ay dulqaad badan yihiin, sabar badan yihiin, laakiin haddana haddii culeyska lagu badiyo oo dulmiga lagu badiyo, taqaana sida isaga rido heeryada dulumka. Marka waxaan joognaa meeshii buuxdhaafkaan joognaa. Waa la socotiin, dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, boqolaal kun ayaa bannaanka taagan oo hoy la'aan ah. Guryaheenna waa joogi weynay, waa nase weynay, qof aysan taabanaynin ma laha, si gaara iyo si guudba. Marka arrintaas waxaan rabnaa in loo bannaan baxo oo bannaanka loo soo istaago si loo joojiyo dhulboobka iyo barakicinta magaalada Muqdisho ka socda. Arrintaani siyaasad calaaqa lama laha, waa arrin insaani ah, waa arrin islaami ah. Maxaa yeeley qof muslima in hoygiisa laga barakiciyo waa ka aamustid arrin saxa ma aha. Marka waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan dadkii la barakiciyey, inay u soo baxaan xuquuqdooda, inay qaataan, guryahoodii ku laabtaan. Maxaa yeelay sida lagu qaadana si sharciya ma ahayn, sida hadda wax ku socdaanna waa si sii laba jibaaraysa dhibaatooyinkii iyo duruuftii jirtay. Marka maalinta oo laysu soo baxaayo waa maalinta Axadda oo bishu ay tahay 10. Arrintaani uma baahna fasax, waa dastuuri. Xuquuqda laga hadlaayo, xuquuqda banaanbaxun waa dastuuri. Hoy inuu leeyahay qofka u qalmana waa dastuuri. Sida looga qaadana wadisha sharciga ma aha, badiil looma helin. Waana ogtihiin sida dhulka iyo arrimihiisa loo maamulay magaalada Muqdisho. Sidaas darteed dadka waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka May, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban, iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hoggaamiyaan oo iyagu dadka ay horgalaan oo goobaha mudaaharaadka uu ka dhacaayo ay tagaan. Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka inaysan rabsho samaynin, inaysan cid dhibaataynin, inay keliya u soo bannaan baxaan xuquuqdoodii la duudsiiyey ee faraha laga bixiyey inay soo ceshadaan. Intaas keliya inay u bannaan baxaan.
Waxaan la soconnaa nidaamka maanta meeshan ka jira wuxuu adeegsado waa gacmaha wiilashii Soomaaliyeed ee la rabay inay ilaaliyaan amniga iyo sharafka dadka Soomaaliyeed. Nidaamkan wakhtigiisu waa dhammaaday, dulmigiisa xad dhaafuu noqday. Qofkii isku daya inuu shacabkaas dhibaateeyo ha ku xisaabtamo in lala xisaabtami doono oo aan looga haraynin. Waa inuu ogaadaa dadka dhallinyarada ah ee mustaqbalka leh, haddaan mudaaharaad lagu oggolayn oo guriga aad deganad aan lagu oggolayn oo aan waxbarasho lagu siinayn oo koronto aan lagu siinaynin, dowladnimadii waxay u taagantaha macnaheeda lama yaqaano. Marka waxaan rabnaa si loo helo mataqaanaa nidaam ku dhisan cadaalad oo u adeegaya bulshada, dadku inay u soo baxaan bannaanbaxaas. Waxaa la diyaariyey website Hiil Shacab. Marka Hiil Shacab aad iska diiwaan gelinaysiin. Dhammaanteenna waxaa lagama maarmaan inaan u istaagna arrintaas. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.